Hadday gabadhii marka ay qof xaamilada tahay oo aysan nafteedii iyo janiinkii ama caloosheedii kii ku jira aysan u baqaynin, soomkaadii waa wadanaysaa. Haddiise gabadhii, Ilaahay khayr Allaha siiye, ay u baqayso ilmaheedii ama ay nafteedii u baqayso, waa laba kala duwan. Hadday ilmihii yaraa u baqayso, ayadii qallo keliya ayaa markay Ramadaankii dhammaado oo waqti firaaqaa ay hesho oon Ramadaankii kale la gaarin, waxay samaynaysaa waa qallaynaysaa, waa hee qallaynaysaa. Haddiise gabadhii, Ilaahay khayr Allaha ku siiye, ay u baqdo ilmihii, waxay bixinaysaa fidya wax la yidhaahdo, furasho ama kafaara. Kafaaradaasoo ah inay qof maskiin ah ay quudiso oo Ramadaanka ama ay afuriso ayaa laga rabaa. Hadday gabadhii ay ayaduna sidoo kaleeto ilmo nuujinayso, iyadana waa sidoo kale. Hadday ayadii isu baqdana, qallo ayaa laga rabaa soonka kale intaan la gaarin inay qallayso. In maxay ahayto markay ilmaha u baqdana in ay qalladii iyo kafaaradii bixiso. Waxaa kaleento meesha ku jira qofkii xanuunsanaa oo cudurro qabay. Cuduradaas Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ha ka caafiya dadka, labay u kala baxayaan. Cudur la hubo in laga raysanaayo oo macnaa muddo yar ah, ama daqaraa gaaray ama waa jabtay ama maxay ahayto adugu cudur ayaa ku dhacay oo cudurkaasoo ah daawooyin markay u qaadato, laakiin bisha Ramadaan dhexdeedu kula dhacay, way afuraysaa. Markay waqtiga gaartana oo ay macnaa caafimaadkeedis hesho, Ramadaankuna dhammaado, waxay soo celinaysaa maalmihii ay afurtay, maalmihii ay afurtay ayay soo celinaysaa. Haddiise cudurka uu yahay cudur aan daawoobeynin oo macnaa cudurkan lala nool yahay, sida sokorto safiir oo aad iyo aad u xun, ama waxay qabtaa macnaa cudur maxay ahayto ii sheeg cudurro kansar ay qabtaa qofkii, Ilaahay hanaga najeeye, cudurro aan daawo lahayn oo macnaa daawo waa leeyihiin laakiin aan laga bogsoonaynin oo weligood aad la noolaanayso, macnaa aada la nooshahay, cudurkaasoo kaleente waxaad samaynaysaa fidyu qofka bixinaya. Waxaa kaleentoo soo sadexeeya qofka waayeelka ah oon awoodda aanan heli karin oo aan soomi karin, asagana waxay tahay fidya ayaa laga bixinaya. Dadka gabdhaha qaarkood waxay ku mashquulaan, waxay tidhaahdaa gabdhaha qaarkooda su-aal waxay ku weydiinayaan, Ilaahay khayr Allaha siiya, kuleeyihiin: anigu sanad walba waan dhalaa ama uuraan leeyahay ama cunugaan nuujinayaa, marka 2 Ramadaan ama 3 Ramadaan isukay gaarayso, seen u qalleeyaa, seen u kala bixiyaa? Haddii 3 iyo 4 Ramadaan isu kaa gaarto, qaaladana waa lagaa rabaa adoon cunugna u baqin, naftaada keliya ay tahay. Haddana maadaama Ramadaanyada isgaareen, culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa laga rabaa inay haddana ay kafaara bixiso, Ilaahana garanayo. Marka hadda waxaa jirta dadka qaarkood inay dhahayaan ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi in dadkii la quudiyo oo saac la siiyo. Anigu beese ma siin karaa oo macnaa qofkaas intaan lacag siiyo ma dhihi karaa ku afur, ama bisha Ramadaan intaan isugu aruuriyo hal mar ma dhihi karaa 30kaas ku afur, ma dhihi karaa? Maadaama hadda macnaa dad badan ayaa waxay sameeyaan qoysas ayay afuriyaan, qoysaskaas adoo uga dan leh inaad waalidkaa oo dhintay soonkii looga gudo, ama adigii soomamkaa buuxay oo macnaa aad rabto kafaarooyin inaad gudid aad ku bixinaysid, laa ba'sa biha. Culimmada macnaha qaarkeed way banaysay, kheyr Allaha siiyo. Marka saa darteed waad bixin kartaa oo dadkii waxaa laga yaabaaba hal qof waxaa ugu tala gashay in macnaa qoys dhan ay macnaa quutaan, ay ku afuraan oo Ilaahay subxaana watacaala faraj ugu furo. Waxaa marka jira gabadhi xaydka qabta waa ka hadalnay, gabadhii macnaa nifaaska qabtay iyadana sidoo kale ayay la mid tahay, oo macnaa ayadana intay xaydka intay macnaa nifaaska tirsanayso ayadu soon laguma laha, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaa xadiid ayaa ku cad in gabadhii nifaaska iyo gabadhii maxay ahayto xaydka qabta labaduba ay macnaa afurayaan oon soon iyo salaadba laga rabin, soon iyo salaadba lagama rabo. Waxaa soo sadexaysa marka gabdhahan ama maxay ahayto cudur ayaa ku dhacay ama infection ama waxbaa jira, siduu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu istixaadada ka hadlayay, waa xidid oo macnaa xanuunsan oo markaa Faadima binti Jaxash waa la ogaa, qiso dheer ayay leedahay gabadhaas, Ilaahay subxaana watacaala ha ka raali noqdee.
In macnaa ay mar kastaba ay mustaxaado ahayd, qisaska ay Caaisho soo qaadatana ay ka mid tahay, asxaabadiina looga dayda ay ka mid tahay. Istixaadadii marka xaalad gooni ayay leedahay. Istixaadadii haddayn jiro gaara aysan haynin ama dhib kale uusan haynin, gabadhii macnaha waa ku soomaysaa. Waxayna u soomaysaa sida soo socoto. Kow, waa daahirsanaysaa oo waqtiyadii qaarkood ay macnaa dhiiggii ay dhiigga xaydka ah markay xayd ahaan u tirsanayso, ayadoo xaydkii ka qubaysatay oo macnaha istixaadadiina qabta, xaydkii kasoo qubaysanaysaa. Shanta kaloo waqtina ma qubaysanaysee, maadaama ay hal mar isdaahirisay, waxaa laga rabaa inay waqti kasto ay macnaa weysadii la timaado, ay weyse qaadato salaada markay dukanayso, soomkana uu noqdo macnaha inay soonto. Macnaha soonkii waa laga rabaa haddaan cudur kale jirin oo dhiig la-aan aysan isu baqaynin ama cudurro kale aysan haynin, way soomaysaa gabadhi mustaxaadadahay, taasoo ay ka duwan tahay gabadhi xaydka qabtay iyo gabadhi nifaaska qabtay. Marka soonka waxyaabo badan ayaa jebiya. Inaa mantaga iska keentid waa kaa jabinaya, laakiin mantaga markuu iska yimaado asaga iskiisa, soonka ma kaa jebiyo. Gabadhu macnaha waxaa kaloo ka jebiya haddii ninkeedii intuu u yeero waqtigaas ay la seexato, macnaha waa ka jebinaya, kafaarana labadoodii aa laga rabaa. Macnaha soom badan, macnaha taas masaa'il badanaa ka imaanaya. Marka haddii ayada ay iyadu doontay waa gaar, hadduu laakiin ayadii la qasbay, macnaha iyada qallo kaliya ayaa lagu leeyahay.